Iyadoo cabsi laga qabo in roobabka guga uu sababo daadadii fatahaado ayaa maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxa ay dooni nuuca la buufiyaha ay ku wareejisay wasaaradda gargaarka ee maamulka Hirshabelle. Waxaana loogu talagalay si haddii ay dhacdo khatar la mid ah tii xaaladii El Niino loogu badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Maareeyaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah Xasan Cabduqaadir Ciise ayaa ka warbixiyey doontan, waxa uuna tilmaamay in doontan loogu talagalay shacabka ku nool degmada Balcad in ay iskaga dhaafaan gudaha degmadaasi waa haddii uu kusoo fataho webiga Shabeelle oo halkaasi maro. Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf ayaa u mahadnaqaya Hay'adda SoDMA, waxa uuna tilmaamaya in hay-addan ay mar walbo garab taagan tahay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, oo uu in badan tilmaamaya in ayaga iyo weliba hay-addan SODMA ay ka wada shaqeeyeen arrimo quseeyo dhanka iyo gargaarka.
Oo doomaha loo yaqaano la buufiyo iyo matoorkeedii oo dhammaystiran, waa doon casri ah cusub. Marka agaasime, waa doontaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku wareejino agaasimaha si isaga uu nagala wadaago, lana sii kusii wareejiyo maamulka degmada Balcad.
Bisha afraad, Abril, 6da bisha afraad 2024, waxaan joogaa xarunta dhexe ee gurmadka qaran, New York. Waxaan halkan kala wareegayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka doon loogu talagalay degmada Balcad oo loogu talagalay inaan loo isticmaalo arrimaha gurmadka fatahaadaha. Sida agaasimuhu sheegay, waxaa la saadaalinayaa mar labaad gu'a inay dhici karto, la rajeynayo suurtagalnimo aada u sareyso ah fatahaado inay sameeyo roobka gu'a. Marka aad ugu mahad celinayaa agaasimo Xasan iyo SODMA guud ahaan. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhow inaan ku wareeji doono maamulka degmada Balcad si loogu adeego bulshada degmada. Aad mahadsantihiin.